Kulankani oo isaaka goobjoog ku ahayn xubno ka mid a hoggaanka sare labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka kana qarsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu soo saareen qodobo ku aadan qabasho doorasho xor iyo xalaala oo ka qarsoonta guud ahaanba dalkan Somaliland. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte waa mudane ka mid a aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana xubin ka ahaa siyaasiyiintan sida wadajirka u soo saaray qoraalka, isagoona ku hadlaya afkooda ayay waxauu halkaasi kaga dhawaaqay qodobada sida wadajirka ay qalinka ugu duugeen siyaasiyiintan ka kala socota labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Waxaanu yidhi saatan:
Waxaanu halkan iskula qaadannay qodobadan hoos ku qoran, annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo madasha wadatashiga oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad, inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taam ah, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharcigu u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015-ka. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xora oo xalaala, si looga hortago inay soo noqdaan goldololooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee 2012-kii. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ah, si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eeddeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii. Inay waajib noqon doonto in wixii ka dambeeya 26-ka Juun 2016-ka, oo uu ku egyahay mandate-ka xukuumadda tani, la dhisi doono xukuumad kumeel gaadha oo loo dhan yahay oo waajibkeeda koowaad yahay inay dalka ka qabato doorashooyin. Ugu dambayn, in haddii marka la gaadho 31-ka December 2014-ka ay muuqato ama caddaato inaan dalka doorashooyin ka dhacayn xilligii loo qorsheeyey, la bilaabi doono wadahadal ku saabsan abaabulka iyo ka tashiga xukuumadda kumeel gaarhka ee kor ku xusan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bayaamiyey ujeedooyinka laga leeyahay qodobadan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Cilmi oo ah xubin ka mid a golaha ay ku boobeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga.
Weeyaan kolkaa maanta lagama filayo, loona dulqaadan maayo. Ha ku xisaabtameen wakhtigii kolkuu dhaco waa la isaga imanayaa dawlad ku meel gaada oo dalka doorasho xalaala oo xora muxuu ahaa gaadhsiiso ayaa aanu halkan maanta isugu nimid, waananu u sii sheegaynaa wax marmasiiyo oo damboo la aqbalaya ma jirto.
Shaqayn jiray 1209-kii tiibaa maanta igala dul taagan. Dowlad baa la sameynayaa, loo dhan yahaa la sameynaya, shacbiga ka tashaa la sameynaya, laakiin dowladda waktigeeda dhammaaday saacad loogu dari maayo.
Taasaa isku keentay runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu go'aanada halka ka soo baxayna meel mari doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda oo runtii waqti kooban u hadhay marka la eego 5 sanaa la doortay, hadda waxaa hadhay waa 11 bilood.
Qodobadan sida wadajirka saaka qalinka ugu duugan siyaasiyiintan ka kala socota labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaan la garan karin jawaabta tan xigta ay xukuumaddu ka bixin karto.
Xukuumadda Somaliland oo muddaxileedkeedii loo doortay ee 5ta sano ahaa hadda uu ku siqeeya gabaabsi, islamarkaana aanay muuqanin ifafaalihii ay ku qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala, ayaase inta badan xukuumadda mas-uuliyiinta u hadla ay yihiin kuwa ku adkaysanaya inay qabanayaan doorasho xor iyo xalaala oo ku qarsoonta xilligeedii. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.